Madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan ayaa saaka deeq lacageed ka qaybiyey xaafadda Buundaweyn oo ka mid ah xaafadihii ku go'doomay fatahaadda webiga Shabeelle. Warkan waxaa inoo sii ambaqaaday wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Weli waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle oo uu saameynta ku yeeshay. Madaxa shirkadda Dahabshiil ee gobolka Hiiraan, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo ku kala sugnaa xaafadaha Buundaweyn, Kuushin iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle, oo inta badan ay u barakaceen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana faahfaahin ka bixiyey qaybinta lacagtana madaxa shirkadda Dahabshiil, Xaaji Cusmaan Dhagaxow.
Calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego dad Soomaaliyeed oo dunida dacalladeeda kala jooga ayaa waxay ka dhibaatoodeen, ka damqadeen dhibaatada haysata reer Beledweyne, masiibada ku habsatay oo fatahaadda webiga. Dadkaasi qaaraanay soo ururiyeen. Qaaraankaasi waa noocyo badan yahay. Dad meel walba lacagaa laga soo dhiibay, cid kasta oo wax lagu aamini karo ayaa wax loo soo diray. Dadkaasi waxay ugu tala galeen dadka walaalahoodu dhibaataysan inay kala qayb qaataan dhibaatada haysata, ayaguna ay sadaqa la soo baxaan. Sadaqada ay la soo baxeen waxa weeye waa lacag yar oo qiimo leh markii loo fiiriyo Ilaahay agtiisa ku weyn. Waxay ii soo direen aniga. Dadkaasi waa jaaliyadda magaalada la yidhaahdo dalka Shiinaha ka mid ah oo la yidhaahdo Yiwu City. Kolley Shiinaha hadalkiisa waa dhawaaqooda, magaalooyinkeeda waa dhawaaqeedu waa saas. Yiwu City saasaa la yidhahdaa. Dadkaasi waa dad magacyadooda ii soo sheegay oo lacagta soo ururiyo, gacantooda ay ku soo dhacday. Dhibaatada halkaas ka timid dad ka naxay oo ka damqaday Soomaalinimada iyo muslimnimadu ay dhibayso ayaa soo ururiyey. Dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Shiinaha, muxuu ahaa, Yiwu City la yidhahdo, magaaladaas ka soo ururiyey, magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa: ninka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa waa Saalax Muuse Xasan. Waxa weeye Suldaan Saalaxa la yidhahdaa, waa nin suldaan oo arradaa jooga, waa dad Beledweyne dad aad u yaqaana. Waa ninkaasi, waa nin maaragtaa Oo sida laygu sheegay muxuu ahaa nin suldaana, waa suldaan Soomaaliyeed la dhihi karaa muxuu ninkaas odayga.
macriifo ah.
Marka insha Allahu tacaala asagana waxaan leenahay dadkaas odayaal u ahaa. Waxa weeye haddii laydiin sheego hadda qabiilo kala duduwanay dadkaan isugu jiraan, waa Soomaali mar haddii la yidhaahdo. Marka qabiilnimo inaysan waxba tarayn sidaasaa lagu ogaanaya. Ninka labaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Dheere. Ninka saddexaad waxaa la yidhahdaa Khaliif Cali Gareen Rooble. Waa taqaanaa, Cali Gareenaa dhalay Rooble, reer Rooble Afxow. Ninkaasi waad garanaysaan, xaafadan weliba inay xaafaddiisii tahay ayaan dareensanaa. Dad muxuu ahay degan yihiin, qaraabada qaarkood laga helayo. Muumin Cali Macow nin la yidhahda, asaga reer Macow qaydin la ah, asagana waa ku jira dadka lacagaa soo dhiibay oo soo ururiya maaragtay ka mid ah. Nin la yidhaha Cabdullaahi Ganey waa jiraa oo oday ah. Nin la yidhaha Duraan Faarax Jaamac wuu jiraa. Cabdullaahi Gandi nin la yidhahdo ayaa ka mid ah. Nin la yidhaahdo Muzammil Xasan Huud ayaa ka mid ah. Dadkaasi waa dadka dhaqaalaha gacantayda soo gaarsiiyey. Lacagta ii soo direen ay dadka gaarsii yidhaahdeen waxaa weeye 24,344.5. Waa 24,300. Waxay u badan yihiin dadkaani dadkii waardiyaha xitaa bakhaarada ka ahaa oo ku go'doomay. Bakhaaradii raashinka waa laga rartay, meelahaasi ayaguna iska go'doomeen, iska joogeen. Dumaraa, hooyooyinaa ku jira, dad masaakiinaa ku jira. Marka war yaan idinku daalin, waa waqti dambe. Lacagtaan rabaa inaan idin guddoonsiiyo, 100 100 dollar idinka dhigayna. Marka idinkaas waa layidhi dadkaa marka si fiican ugu duceeya dadka ay ka damqaday oo ayagoo waddankan joogin yiri dadka intay la xanuunsadeen yiri dadkaas ha lala gaaro. $100 waxbad maarata waa meel ku gaar. Biyaha Ilaaha naga saari doona, beeraheena noo bixi doona. Ilaahay dhibaatada ha naga saaro, iyagana meeshay ka soo saareen meel khayr badan Allah ugu bedelo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Guud ahaan ugu ducayn doonaa iyo wax idin guddoonsiiyo.
Qofkiisa ayna ka
Meesheeda la inta ku bilaaba.
Adaa midigta ku qabso, midigta lagu qabsadaa yaa haye.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda lacagta ayaa ka mahad celiyey, waxaana ay sheegeen in la soo gaarsiiyey xilligii ay u baahnaayeen.
Waad qaadatee lacagtii, soo maaha? Wixiina Allah idiin barakeeyo. Meel dheeraa laydinka yimid, meel fogaa laydinku soo dhiibay. Dadka ayagoo dhulkaas jooga idinka naxay oo walaalaheena biyo ku dhimanayeenoo wax idiin soo dhiibay, u duceeya. Maxaad tidhaahdeen? Aakhiradooda maxaad tidhaahdeen? Adduunyadooda maxaa dhahdeen? Meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba. Sawaaq waa yar iyo maxaa dhacay? Ducadii baa kama suugteen.
Waxooda adduunyada Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Caafimaadna Allah siiyo.
Aamiin.
Janno Allah siiyo. Waxooda Allah u barakeeyo. Faataxa.
Aamiin.
Allah u jaabiyo.
Aamiin.
Iyagana meeshii laga soo qaaday khayr Allah aga dhigo.
Aamiin. Haye.
Ka tagno meesha dad waxaan kordho.
Aamiin. Aamiin.
Joogo ee noo soo dhiibay deeqdan, khayr Allah siiyo, awlaadooda Allah u barakeeyo, meesha ka soo bixeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo, cadow haddii dhex joogaana Ilaaha ka qabto. Waa u duceynaa, khayr Allah siiyo.